Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dhibaatadaas walaalaheena soo gaartay inuu u dhibdhaamo, inuu ugu bedelo khayr agtiisa yaalla. Dhibaatadan dhacday waa iimaanka aan rumaysannahay, alqadaa'u walqadar.
Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta qabatay kulan Qur'aan akhris iyo duco oo loo sameeyey dowladaha Turkiga iyo Suuriya oo dhibaato ay ka soo gaartay dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalalkaas. Kulankan ducada iyo qur'aan akhriska oo lagu soo beegay bilaabashada semisterka labaad ee sanad waxbarasheedka 2022-2023 oo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Febraayo 2023 ka bilowday dhammaan xarumaha jaamacadda, waxaa kasoo qayb galay ardayda jaamacadda, maamulka, macallimiinta iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa Alle uga baryay inuu dhibka ka dulqaado walaalaha Turkiga iyo Suuriya.
Walaalaheenna muslimiinta ah ee shacbiga Turkiga iyo shacbiga Suuriya oo dhulgariir xoog leh oo lagu qiyaasay yacni xoogga uu leeyahay inay Turkiga ugu dambeysay 1939-kii, markaas oo dhulgariir ku dhuftay ay ku dhinteen 30,000 oo qof. Kan inuu khasaaraha marka halkaas ma gaarin dhimashada ilaa 5,000 iyo kasii badan. Dhibaatada intaas leeg oad arkayseen, guryo la degan yahay oo lagu jiro oo dadku ayna ku talagelin inay saas wax noqonayaan, qadarta ilaahayna ay socotay, uu ku soo dumay oo adduunkao dhan markii laga daawaday la arkay guryahaasay u dumaayeen. Qof kasta oo damiir leh damiirkiisu uu danqanaayo, maxaa yeele dad nabad ku seexday, himilo lahaa, qorshooyin u degsanaa, ayagoo aan ogeyn uu ka kor yimid gurigii ay deganaayeen oo dhulka la go'ay, xanuunka ay leedahay waad garanaysaan. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dhibaatadaas walaalaheena soo gaartay inuu u dhibdhaamo, inuu ugu bedelo khayr agtiisa yaalla. Dhibaatadan dhacday waa iimaanka aan rumaysannahay, alqadaa'u walqadar. Ilaahay baa qadaray, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala ayay mu'miniintu rumaysan yihiin. Marka Ilaahay xaggiisa wax ka yimid oon waxba laga qaban karin, waxaa la gudboon dadka waa inay un u duceeyaan kuna sabraan.
Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa sheegay in shacbiga Soomaaliyeed ay xanuunka la qaybsanayaan walaalaha Turkiga iyo Suuriya.
Waxaynu la qaybsanaynaa innagoo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sheekhu akhriya ka duulayna, xanuunkaasaynu walaaladeen la qaybsanaynaa, say innagaba inoola qaybsadeen markaynu dhibaataysnayn, inoogu yimaadeen, inoogu gargaareen, inoo garab joogsadeen, inoo duceeyeen, waxay haysteen ay jeebashooda ka soo bixiyeen. Innagu maanta meeshan waxaan u taagannahay inaan u ducayno, wixii kaleen qaban karnana ugu dambayn inaan qabanno. Laakiin maanta waxaan u taagannahay waxa weeye inaan u ducayno, Ilaahay u barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u aqbalo, u fududeeyo dhibkaa soo gaadhay, intii dhimatay u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo, wixii dhib ahee aathaar iyo masiibo uu ka tegeyna Ilaahay inuu u fududeeyo shacbigaa, labadaa shacbi ee muslimiinta ah. Waa intaa uu sheekhu sheegay, aniga hadda hadal kuma lihi.
Dowladda Turkiga ayaa si xooggan u garab istaagtay ummadda Soomaaliyeed xilliyadii adkaa, si gaar ah abaarihii dalka ku dhuftay, waxaana ilaa hadda ay qayb ka tahay dowladaha saaxiibka dhow la ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997-kii soona saartay kumanaan arday ah, waxay sidoo kale qayb ka tahay adeega bulshada iyo qaran-dhiska Soomaaliya.